Ugu horreyntii, mahadoo idin Eebe subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay ee inoo suurtageliyey haddii aan nahay u tartamayaashii degmada Kaaraan inaan soo gaarno heerkan iyo weliba heer la mid ah. Intaa kadib waxaan mahado idil u celinaynaa ee idaacaddii Kulmiye ee sida quruxda badan markaasi u daadihisay barnaamijkan taariikhda dalka ee weliba ay ku baratamayaan ee aqoontoodana kusoo bandhigayaan ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo markaasi deegaanada kale oo gobolka Banaadir ka mid a oo weli aan heer degmo gaarin. Eebe subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale aan ka marnayn mahadda aan u jeedinaynaa dugsiyada Banaadir Zone oo iyagana usoo dhabar adeegay, habeen iyo maalina usoo jeedaysay markaasi usoo diyaarin lahaayeen su'aalo qiimo badan, su'aalo aad iyo aad markaasi isugu dheelitiran ee aan dhihi karo waa su'aalii ugu cajiibsanay qaabkay u dhacayaan isugu dheelitiran yihiin. Intaasi kadib, anankoo ah u tartamayaashii degmada Kaaraan ee kana mid ah markaasi barayaashii macallimiintii ee u tartamaysay degmada Kaaraan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa heerka aan soo gaarnay oo degmooyin badan oo asaagayna aysan nasiib u yeelan inay halkaani soo gaaraan. Kaalinta labaad aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa walaalaheen reer Cabdicasiis, diriskeenna xalaasha ah oo caawa nasiib u yeeshay finaalka koobka in ay markaasi gacanta ku dhigaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Laba dhagax haddii la isku dhifto, waxaa la yidhi markaasi mid baa jaba. Sidaasoo kale Kaaraan oo guulaysato waa Cabdicasiis oo guulaysato, Cabdicasiis oo guulaysatayna waa anankoo guulaysanay, waa asxaabteennii, waa walaalaheennii. Waxaan idin leenahay adinkana guusha Eebe subxaana wa tacaala idin siiyey, hambalyo, hambalyo.
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Habeene fara badan oo aan soo tartamnay tartamo isdaba xiga oo sooyaalkii tartanka tartamada ee Raadiyo Kulmiye aan soo tartamnay, cawada waxaan soo gaarnay semifinal, finaalkii ayaan soo gaarnay, laakiin gari laba qof kama qosliso oo cawada waxaan galnay kaalinta labaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.